Ku dhowaad 2.9 milyan oo tigidh ayaa laga iibiyey ka qaybgalayaasha Koobka Adduunka ee Qatar ka dhici doona dabayaaqada sanadkani aynu ku jirno. Dadka ku nool Maraykanka, Sacuudi Carabiya, England ayaa kaalinta koowaad ka galay liiska iibsadayaasha tigidhada caalamiga ah, halka Mexico ay ahayd suuqa ugu weyn ee ka baxsan Qatar ee iibinta martigelinta shirkadaha. Tigidho badan ayaa la heli doonaa inta aanu bilaaban tartanku ee 20-ka bisha Noofembar, sida uu sheegay agaasimaha tartanka FIFA Colin Smith oo jir jaraa'id ku qabtay Dooxa. Ku dhowaad 1.2 milyan oo booqasho caalamiya ayaa la filayaa inay Qatar ku tagaan tartanka 29-ka maalmood socon doona, iyadoo hoyo dheeri ah lagu daray si looga fogaado inay yaraadaan qolalka Imaaraadka yar. Saraakiisha Qatar ayaa sheegay in 200 oo qol habeen oo kala duwan laga iibiyey taageerayaasha huteelada, aqalada maraakiibta dalxiiska iyo qaar ka mid a goobaha xeryaha. Qolalkaasi cusub waxay ku dareen wadar ahaan ilaa 1 milyan oo qol, ayaa uu yidhi Yaasir Al Jamaal oo ah agaasimaha guud ee guddida qabanqaabada Qatar. Qabanqaabiyayaasha ayaa sheegay in hal abuurkooda Koobka Adduunku uu noqon doono xarun udub dhexaad u ah adeegyada qunsuliyadaha 45 waddan ay matalayaan shaqaalahooda safaaradaha, taasoo ka dhici doonta hoolka bandhigga ee ku yaala bartamaha magaalada West Bay. Axmed Doolhon, Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.